Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaan asxaabi meel walba joogtiin. Caawa waxaan idin wadaa xalqadii oo podcastiga ah. Podcastigeena caawa waxay ku saabsanaanaysaa in waa maxay waxa la yiraahdo cholesterolka ama difinta jirka lagu sheego waa maxay. Midda labaad maaragtay aan idin halkan idin kugu sharxi doono waxaa waaye cholesterolka midka xun iyo midka wanaagsan, maxaa maaragtay farqiga u dhexeeyo, maxay kuu keeni karaan, maxay kuu sababi karaan labadani nooc oo cholesterolka ah, iyo maaragtay dhibaatooyinka ay ku keeni karaan iyo xanuunada la xiriiro iyo faa'iidooyinkood. Marka haddaan ka bilaabo faahfaahin yar, cholesterolku waa wax dufin leh oo maaragtay muhiim u ah jirka bini'aadanka, gaar ahaan dhismaha unugyada iyo soo saarista hormoonada. Jirka ayaa cholesterolka u baahan si uu maaragtay u shaqeeyo sida caadiga ah. Laakiin marka uu cholesterolka aad jirkaaga ugu bato, maxaa uu ku keenayaa marka? Gaar ahaan cholesterolka nooca loo yaqaano low density lipoproteinka ama cholesterolka xun haddii lasoo gaabiyo LDL-ka loo yaqaano, wuxuu noqoni karaa mid halis ku ah jirkaaga. LDL badan ayaa keeni kara marka in uu ku aruuro gidaarada ama derbiga xidadaha dhiigga wado, taasoo maaragtay sababi karto in dufankaasi uu noqdo xub adag, uu isu bedelo loo yaqaano plaque. Xubkani mise xubkan ayaa si tartiib tartiib ah u yareeyo dhexroorka xididada dhiigga, waxaana sababa cudur loo yaqaano atherosclerosiska, dhiig mareenka oo ciriiri noqdo. Atherosclerosiska sidiisba waxaa waaye dhiig mareenka oo ciriiri noqdo. Marka xididada dhiigga ciriiri noqdaan, maxaa dhacaya marka? Waxay adkeynaysaa in maaragtay dhiiggii uu si fiican uu u socdo mise si wanaagsan oo xididadii u dhex maro, taasi oo maaragtay kordhini karta marka halista cudurrada kala duwan sida wadnaha mise heart attack inuu kugu dhaco, wadna qabad uu kugu dhaco iyo stroke-ga. Tani waa sababta maaragtay u dhaceyso LDL-ka badan uu khatar u yahay dhanka caafimaadka. LDL-kaaga hadduu kor u yahay mise low density lipoprotein uu kor u yahay, khatar zaid ayay ku gelin kartaa. Dhanka kale haddaan u imaano waxa loo yaqaano HDL-ka, high density lipoprotein-ka, cholesterolka midka wanaagsan loo yaqaano, wuxuu kaa caawinayaa marka jirku in uu soo saaro cholesterolka xun. Cholesterolkani wanaagsan oo HDL-ka wuxuu kaa caawinayaa jirkaaga inuu saaro cholesterolka xun, taasi oo maaragtay dhiiggii uu ka saaro iyo maaragtay jirkii idil uu ka saaro. HDL-ka wuxuu qaadaa cholesterolka xun uuna geeyaa beerka. HDL-ka mise cholesterolka wanaagsan wuxuu kaa qaadayaa, haddaan si wanaagsan aan kugu fasiro, waxaa waaye wuxuu qaadayaa LDL-kii, wuxuu geynayaa beerka. Wuuna beerkii marka shaqadiisa waxaa wuu burburinayaa, kadib wuxuu geynayaa maaragtay inuu dhiiggii uu ka saaro sidii wasaq ahaan jirkii looga saaro. Sidaas darteed heerarka HDL-ka marka oo wanaagsan waxay ka hortagi karaan mise waxay maaragtay prevention ay kugu sameyni karaan mise avoid karayni karaan ururka cholesterolka mise cholesterolka xun oo isu yimaado oo dhanka xididada dhiigga ka xiro oo maaragtay plaque kugu dhiigga inuu xididadaada wuxuu ka ilaalinayaa plaque formationka mise xabkii adkaa inuu maaragtay dhiiggii gudihiisii mise xididadii gudahooda ay ku abuurmaan. Tanina waxay kaa yareynaysaa marka wadna qabadka iyo stroke, sababta ah xididadaada haddii atherosclerosis ay noqdaan oo plaque formation uu ku abuurmo xididkii gudihiis, waxay maaragtay halis aad ugu jirtaa inuu stroke uu kugu dhaco mise wadna qabad uu kugu dhaco. Marka cholesterolku waa muhiim. Gunaanadkii barnaamijka haddaan soo gaarno, cholesterolku waa muhiim, laakiin waa inuu heerka LDL-ka hooseeya waqti walba, halka heerka HDL-kana uu koreeya, uu sareeya, si caafimaad wanaagsan loo helo. Halkaasi ayaan caawa xalqadeena podcastiga ayaan kusoo gabagabayni doonaa. Fadlan meel walba joogtiin channelka kiilooyin subscribe, like and shareka. Waxaan idin rajaynayaa sidaas iyo nabadgelyo.